Filimkan waxaa ku bilaabanayaa gabar Muslin oo u dhalatay wadanka Holland, magaceeduna waa Khadiija. Waxayna arkaysaa gabar la dhaha Kamala oo kasoo jeeda dalka Indunuusiya. Markiina waxay ka codsanaysaa inay lasoo fadhiisato, Kamaalana way ka jeesanaysaa, yacni ma rabto inay la fadhiisato. Kadib Khadiijo waxay arkaysaa Kamaale nin gadaasheeda taagan oo boorsadeeda jaraayo. Markiina way soo kacaysaa, Kamaalena baska kala soo degaysaa. Kamaalena way ku xanaaqaysaa Khadiijo, si xunna ugu qeelinaysaa. Khadiijana waxay ku leedahay, "Boorsadaada fiiri." Markay boorsadeeda fiiris, waxay arkaysaa boorsadeeda inay jeexan tahay, waxayna ogaanaysaa Khadiijo inay badbaadinaysay. Markiina u bahad celinaysaa, labadoodana way isbaranayaan, horena isku soo raacayaan. Khadiijana waxay u socotaa shaqadeeda, Kamaalena waxay u socotaa jaamacad ee dhigato. Dhinaca kalena waxaa joogo saxafi lagu magacaabo Nicholas. Wuxuu sawiro ka qaadaya dadka wadada socdo. Markiina wuxuu arkaa Khadiijo inay dadkao dhan ka duwan tahay, keligeedna ay xijaaban tahay, wuxuuna ka qaadaa sawiro. Kadibna maamulihiisa uu imaana, wuxuuna tusinaa sawirada oo soo wada qaaday. Maamulihiisna wuxuu ka helaa sawirada Khadiijo, wuxuuna ku leeyahay, "Waa inaa akhbaaraadka kusoo daawacdaa." Laakiin Nicholas uu ka diida, wuxuuna ku leeyahay, "Marka hore waa inaa fasax ka qaadanaa iyada." Laakiin maamulihiisa go-aanka wuu qaatay, wuuna diidaa inuu ka laabto. Nicholasna wuxuu go-aansanaa inuu raadiyo Khadiijo, laakiin asiga ma yaqaano meel ay degan tahay iyo magaceedaba. Wuxuuna imaanaa meeshuu sawirada uga qaaday, wuuna ka raadinaa, laakiin meesha wuu ka waayna. Wuxuuna ku arkaa Kamaale oo baaskiilkeeda samaysanayso, asigana wuu ka caawinaa baaskiilka, wuuna u sameynaa. Kamaalena way kaga mahad celinaysaa, wuuna kasoo tagaa. Kamaalena waxay u muuqanaysaa inay ka hesha Nicholas, asigana wuxuu ka raadinaa wadooyinkoo dhan. Markiina wuxuu arkaa iyadoo shaqadeeda kasoo baxayso, wuuna soo dabakaca si uu meel munaasaba ula hadlo. Khadiijana waxay imaanaysaa masaajidka, wayna galaysaa. Markay kasoo baxdana waa u imaana, wuuna isbaraa, wuxuuna u sheegaa inuu maalin hore sawiro ka qaaday, maamulihiisna oo ka helay, maamulihiisna oo ku amray inuu akhbaaraadka kusoo daawaco. Wuxuuna ku leeyahay, "Manoo ogolaanaysaa inaan kusoo daawacno?" Khadiijana way ka diidaysaa, wayna ka tagaysaa. Nicholasna wuxuu imaanaa saaxiibkiisa, wuxuuna u sheegaa inay soo diiday. Saaxiibkiisana wuxuu ku leeyahay, "Mar kale u tag, waxaa laga yaabaa inay kaa aqbasho." Maalinta xigtana Nicholas wuxuu u imaanaa Khadiijo oo joogta shaqadeeda. Markay aragtana waa u imaanaysaa, waxaana ku leedahay, "Haddaa rabtid buug inaa qaadatid, anigu waan ku caawinayaa, laakiin haddaa u imaatay inaad sawirada ila hadasho, anigu midaas ma aqbalayo." Nicholasna wuu isku dayaa inuu ku qanciyo, laakiin iyadu way ka diidaysaa. Kadib waxaan arkaynaa Khadiijo oo qof dabagalayo. Khadiijana waxay imaanaysaa maqaayadda, waxaana ula kulmaysaa Kamaala. Kamaalana waxay la balansaneyd saaxiibkeeda, saaxiibkeedana wuxuu noqonaa Juuko, waxaana la socday Nicholas. Dhammaantoodana way wada fadhiisanayaan, wayna sheekeysanayaan. Waxaana isku dayayaan Khadiijo inay ku qanciyaan inay aqbasho, laakiin Khadiijo way ka diidaysaa. Nicholasna wuxuu ku leeyahay, "Waa kuga ixtiraamayaa go-aankaaga." Khadiijana waxay usoo jeedinaysaa inay barnaamij ka diyaariyaan Indunuusiya, sawirna ay uga dhigaan Kamaalo. Dhammaantoodana way ka helayaan fikradaas, wayna issoo raacayaan. Nicholasna wuxuu ka qaadaa Kamaalo sawiro kala duwan. Kadib Khadiijihii Kamaalana isla fadhiisanayaan. Kamaalana Khadiijo waxay u sheegaysaa inay ka heshay Nicholas. Nicholasna wuxuu ka qaadaa sawiro iyagoona u jeedin. Maalinta xigtana waxaa kulmaya Kamaala iyo Nicholas. Nicholasna maanta dhan wuxuu ka hadlaya Khadiijo, Kamaalana way ku xanaaqaysaa, waxayna isku dayaysaa mawduuca inay bedasho, laakiin Nicholas hadalkiisoo sii wadana, wuxuuna ku leeyahay, "Adihii Khadiijo hal diina haysatiin, haddana waa kala dhaqan duwantihiin." Kamaalana waxay ku leedahay, "Khadiijo aqoonteeda aad u sareyso, wayna aqli badan tahay, mana aqaana xijaabka miyaa ka dhiga qof wanaagsan." Waxayna weydiinaysaa gabarta oo ka helo ifaadkeeda, laakiin Nicholas su-aashaas ma ka jawaabayo, wuuna iska indhatiraa. Wuxuuna la yaaban yahay Khadiijo iyo Kamaalo oo isku diin ah oo haddana kala dhaqan duwan, maadaama uu asigu haysto diin kaleeto. Kadib Kamaala waxaa soo wacaysa hooyadeeda si ay uga kiciso salaada subax, laakiin Kamaala taleefonka ma ka qabanayso hooyadeeda, hurdadeedana way sii wadanaysaa. Maalinta xigtana Khadiijo way wadaysaa dhammaantooda, waxayna geenaysaa guriga saaxiibadeeda. Saaxiibadeedna waxaa la dhahaa Faaduma. Dhammaantoodana waxay isla qaadanayaan waqti. Kadibna Nicholas wuxuu weydiinaa Faadimo sababta gabdhaha Muslimiinta ay u asturan yihiin. Iyadana waxay usoo qabanaysaa laba dhinac, mid daboolan yahay iyo mid furan, waxaana ku leedahay, "Labadan midkee dooranaysaa?" Asigana wuxuu dooranaa midka daboolan, waxaana ku leedahay, "Jawaabta waa heesaa, sababtoo ah gabdhaha Muslimiinta mar walba waxay u asturan yihiin sida boqoradoo kale, qof walbana ma arki karo jirkooda." Kamaalana waxay umaleynaysaa Faadumo inay iyada hadalka ula jeedo, wayna ka xanaaqaysaa. Nicholasna wuu ka helaa hadalka Faadimo, wuxuuna isku dayaa inuu diinta Islaamka wax ka ogaado. Kadib Khadiijo u socota shaqadeeda, waxaa ka daba imaanaya wiilkii dabagalaye, wuxuuna isku dayaa inuu dhibaateeyo, xijaabkana wuu ka furaa, iyadana way iska difaacaysaa. Markiina Nicholas imaanayo, wuxuuna garaacaa wiilka, xijaabkana wuu ka qaadaa, wuxuuna u dhiibaa Khadiijo. Wiilkana.
Waa xanaaqa, wuxuuna leeyahay, "Labadeena xiriira naga dhexeeye, waxaana ka hayaa fiidiyaal badan." Nicholasna ma rumaysanayo hadalkiisa, wuxuuna soo wadaa Khadiijo, gurigeedana wuu keenaa. Khadiijana gurigeeda markay imaato way oynaysaa. Nicholasna wuxuu ka fikirayaa hadalkii oo dhahay wiilka, mana rumaysanayo Khadiijo inay sidaas tahay. Kadib Khadiijo message usoo diraysa, waxayna ku leedahay, "Waana aqbalay sawiradeeda inaa qaadato, laakiin marka hore labadeena waa inaan kulannaa." Kadib labadooda way kulmayaan. Khadiijana waxay ku leedahay, "Fiidiyo waa inaa ka duubtaa, waxaa rabaa inaan ka hadlo qisada nolosheeda." Nicholasna fiidiyoga ka duubaa. Khadiijana waxay leedahay, "Anigu intaa islaamka noqon waxaan ahay gabar haysata xoriyad, waxaana suubi jiray wax walbaan u baahanahay. Waxaa la noolaa wiila isjecelnahay, laakiin waxaan ogaaday asiga inuu iqiyaamay oo gabar kaleetana xiriir la suubinayay. Markiina waxaa go'aansaday inaa xiriirka u jaro, laakiin asiga wuu ii hanjabay, wuxuuna idhahay, 'Haddii aa midaa suubisid, fiidiyaashaada social mediaha soo dhigaa.' Aniguna waa iska dhaafay. Sidaasay tahayna wuu isoo fadeexeeyey, familkeygana way ogaadeen. Anigii familkeygana khilaafaa naga dhacay, gurigana way iga soo saareen. Markaas kadibna aniga waxaan go'aansaday inaa isdilo, laakiin waxay arag gabar u socotay salaad. Markiina way iga soo badbaadisay, waxaana ii sheegtay Ilaahay inuu naxariis badan yahay oona dadku dembi dhaafo. Waxaana iiga sheegaysay diinta Islaamka. Aniguna waxaa go'aansaday inaan kusoo biiro diinta Islaamka. Markaas kadibna magacayga waan bedelay oo waxaan baxsaday Khadiijo, xijaabkana waan gashtay. Midaasna waa go'aanka ugu wanaagsan ee aan qaatay nolosheeda." Nicholasna garabkeeda soo fadhiisana, wuxuuna ku leeyahay, "Waxaa suubisay waan kugu faanaa." Khadiijana way ka tagaysaa iyadoo faraxsan. Nicholasna markuu soo baxa waxaa sugayay Khadiijo saaxiibkeeda, wuuna garaacaa. Nicholasna waxa uu imaanaya Juko, gurigoona usoo wadaa. Nicholasna Juko wuxuu ka codsanaya inuu u sheegin Khadiijo wixii dhacay, laakiin Juko wuu u sheegaa Khadiijo wax walba. Maalinta xigtana Khadiija u imaanaysa si ay u ogaato xaaladiisa. Nicholasna markuu arko wala yaaba, iyadana way ka raaligelinaysaa maadaama iyada darteeda loo garaacay. Waxaana u keentay cuntee si qaas ugu soo karisay, asigana wuu cunaa. Markuu istaaga rabana way ku caawinaysaa. Markiina waxaa imaanaya Juko iyo Kamaala. Kamaalana markay aragto Khadiijo way ka xanaaqaysaa, meeshana way kasoo cararaysaa. Waxaana soo wacaysa hooyadeeda, waxayna weydiinaysaa inay salaadaha waqtigooda ku dukatay, laakiin Kamaalaha hadalka hooyadeeda ma qiimeynayso. Kadib Khadiija waxay u imaanaysaa Kamaala. Kamaalana si xunay ula dhaqmaysaa Khadiijo, waxaana weydiinaysaa Nicholas iyada inay xiriir ka dhexeeyaan. Khadiijo inta u jawaabinna Kamaala waa lasoo waca, waxayna ogaanaysaa hooyadeed inay dhimatay. Hooyadeedna way jirneed, waxayna uga qarinaysaa gabarteeda si ay uga murugsiinin. Kamaalana way ooynaysaa, Khadiijaan u imaanaysa wayna aamusinaysaa. Kamaalana markii waxay soo aadaysaa Indunuusiya, waxayna kasoo qaybgalaysaa tacsida hooyadeeda. Kadibna eedadeed waxay ku leedahay, "Anigu waa murugeysane, sababtoo ah hooyadee mar walba way soo wici jirta si ay xaaladeeda u ogaato, laakiin anigu badanaa taleefanka waa ku dhageysan jiray." Waxayna go'aansanaysaa inay Ilaahay dembi dhaaf weydiisato, salaadana way tukanaysaa. Nicholasna wuxuu la kulmaa Khadiijo, wuxuuna tusinaa akhbaaraadku ka diyaariye. Khadiijana way ku farxaysaa, wayna kaga mahad celinaysaa. Nicholasna wuxuu ku casuumaa casho, iyadana way ka diidaysaa, waxaana ku leedahay, "Kamaale ku casuum." Nicholasna wuxuu ku leeyahay, "Anigu waan ogahay Kamaale inay jeceshahay, laakiin aniga adiga ku jeclahay, waxaana rabaa inaan ku guursado." Khadiijana way ka diidaysaa, waxaana ku leedahay, "Adigu diin kaleetaa haysataa." Nicholasna wuxuu ku leeyahay, "Haddaa ay aqbasho waa soo islaamaa." Khadiijana way macsalaameynaysaa, wayna kasoo tagaysaa, waxayna ogtahay inuu iyada darteed usoo islaamooyo, diinta Islaamkana aqoon u lahayn. Kadib Faadumo ay u imaanaysaa, wax walbana way u sheegaysaa. Faadumona waxay ku leedahay, "Salaada istiqaarada duko, Ilaah ayaa kuu dooraya midka fiican." Iyadana way dukanaysaa salaada Holan, waxayna la kulmaysaa Khadiijo, labadoodana haba is siinayaan. Waxayna imaanayaan masjidka, salaadna way isla dukanayaan. Salaada markay ka baxaanna waxay leedahay, "Waa ina iga caawisaa diinta Islaamka si aan wax badan uga barto." Khadiijana way ku farxaysaa dalabkeeda. Waxa ugu horeeya suubisanaysana waxa waa xijaabkiina u xirto. Kadib labadooda way issoo raacayaan. Kamaalana mar kaleeta weydiinaysaa, waxayna ku leedahay, "Adiga Nicholas wax mayaa liiga dhexeeyo?" Khadiijo inta u jawaabina waxaa message usoo diraya Nicholas, wuxuuna ku codsanaya inay ku kulmaan maqaayad. Khadiijana way ka aqbalaysaa inay la kulanto. Kamaalana waxay ugu jawaabaysaa inay labadooda asxaab bis yihiin. Kadib Nicholas wuxuu la kulmaa Joko, wuxuuna weydiinaya sidoo Islaamka kusoo gali karo. Jokona wuu ku farxa, habna wuu siinaa. Nicholasna wuu kasoo tagaa, wuxuuna imaanaa maqaayada sidoo Khadiijo ula kulmo, wuxuuna u wada fiyooro, wuxuuna u dhiibaa naagta maqaayada ka shaqeyso, wuxuuna ku leeyahay, "Hadda imaato gabar xijaab wadato, fiyooraan u dhiib." Asigana wuxuu aadaa musqusha. Markuu soo laabtana wuxuu arkaa dusheeda, wuxuuna ku leeyahay, "Waa ku sugaya inaa imaato." Laakiin markay soo jeesato waxay noqonaysaa Kamaala, waxayna haysatay fiyooraha. Asigana wuu la fadhiisanaa.
Khadiijana waxay usoo socotay maqaayadda, laakiin way kufaysaa, wayna kasoo daahaysaa. Markay imaatana waxay arkaysaa labadooda isla joogo, mana la hadlayso, wayna kasoo tagaysaa. Kadib Kamaala waxay u imaanaysaa Khadiija, waxayna uga sheekeynaysaa Nicholas iyo Fiyooro uu keenay. Waxayna ku leedahay, anigu meesha waxaan u tagay si aa kafee u cabo, laakiin si lama filaana ula kulmay, hadeertaana waa ku faraxsanahay. Maalinta xigtana Khadiijo meel fadhiisa waxa uu imaanaya Nicholas, wuxuuna ku fikirayay Kamaalo inay usoo dirta iyada, wuuna ka xanaaqsan yahay sababtoo ah wuu huba asiga sida u jecel yahay inay u jeceshahay. Markiina waxaa arkaysa Kamaala, wayna ka xanaaqaysaa, meesha oo dhanna way ka tagaysaa. Kadib Kamaala waxay kusoo laabanaysaa Khadiijo, waxaana ku leedahay, waxaa tahay beenley munaafaqad ah. Khadiijana waxay isku dayaysaa inay wax fahansiiso inuu labadooda waxba ka dhexeynin. Kamaalana ma dhageysanaysa hadalkeeda, wayna ka tagaysaa. Maalmahana kasoo wareegayso, Khadiijana waxay isku dayaysaa inay ka fogaato Nicholas. Way murugoonaysaa, wayna oynaysaa. Jukuna waxa uu imaanaya Nicholas, wuxuuna ku leeyahay, wax walba waan kuu diyaariyey si aa islaamnimada ugu soo biirto. Nicholasna wuxuu leeyahay, gabartaa darteeda ugu soo biiri rababa waa i diiday. Jukuna wuxuu ku leeyahay, haddaa ogaan lahaa qof dartiis intaa ugu soo biirayso maba ku caawin laheen. Wuuna ka tagaa. Nicholasna wuu murugoona, wuuna lugeynaa ilaa uu ka arka masaajid, wuxuuna go-aansanaa inuu la kulmo shiiqyada. Markuu la kulmana wuxuu ka codsanaa inay diinta Islaamka wax uga sheegaan. Kadibna wuxuu dareemaa nafis iyo degnaansho, wuxuuna go-aansanaa inuu wax badan ka ogaado ilaa uu kusoo biiro diinta Islaamka. Khadiijana masaajidka ku tukanaysa, markay aragtana way ku farxaysaa, maadaama uu hadeertaan asiga go-aansaday inuu kusoo biiro diinta Islaamka. Kadib Juko wuxuu la kulmaa Kamaala, wuxuuna sheegaa Nicholas inuu jecel yahay Khadiijo, Khadiijana iyada darteeda u diida jaceylkiisa. Kamaalana waxay ogaanaysaa Khadiijo iyada darteeda inay u dhaafto jaceylkeeda, wayna ka murugoonaysaa. Laakiin Khadiijo waxay isku diyaarinaysaa safarkeeda, waxayna rabtaa inay ka tagto xaafadda, waxayna rabtaa inay ka shaqeyso meesha caruurta agoomada. Waxayna qoraysaa qoraal ay ku macsalaameynayso Kamaala. Markiina waxaa imaanaysa Kamaala, waxayna ku leedahay, wax walba waan ogaaday, ka raali noqo waxaan ku dhahay. Adigu ma ahan inaa baxdo ee aniga waa qofka laga rabo inuu baxo. Khadiijo way macsalaameynaysaa, wayna ka tagaysaa. Kamaalana waxay arkaysaa Nicholas, waxayna ku leedahay, Khadiijo waa inaan ka daba tagtaa. Nicholasna wuxuu leeyahay, Khadiijo mii jeclo, aniguna ma raba inaan ka fikira hadeertaan. Jukuna wuxuu ku leeyahay, Khadiijo hal mar la kulan, weydii sababta ay kuu diideyso, waxaa laga yaabaa sida adigu u jeceshahay inay kuu jeceshahay. Juko hadalkiisa markuu maqlana markii wuxuu go-aansanaya inuu raadiyo, wuxuuna imaanaa istaashoonka. Istaashoonka oo dhanna wuu ka raadina, wuuna ka waayinaa. Wuxuuna tagaa qolka laga xukumo, mikrofoonkoona qabsanaa, wuxuuna u sheegaa inuu jecel yahay. Markiina waxaa soo galaa waardiyaasha, banaankan loo soo saaraa. Wuxuuna arkaa tareenkii inuu baxay, asigana wuu quusanaa. Laakiin markii Khadiijaha u wacayso, markuu soo jeesto arkana hadalkaa ku dhagayo, wuxuu ku hadlana wuu waynaa. Khadiijana waxay ogaanaysaa salaadii dukatay inuu Ilaahay u dooray, waxaanu sheeganaysaa jecelkeeda, waxayna leedahay, waan isku daya marar badan inaan ku iloobo, laakiin waa awoodi waaye. Waxayna go-aansanaya noloshooda inta ka dhiman inay isla noolaadaan. Fideoga laga duubana waa lasoo dhigaa social media oo dhanna wuu qabsanaa, dadkana way ka helayaan qisadeeda. Khadiijii Nicholasna way isguursanayaan. Nicholasna wuxuu baxsanaa Maxamed, waxayna u tagayaan familkeeda, wayna isla heshiinayaan. Filinkanana maanta intaas keyga, intaan danala soo gaarto amaasanta. Fideogan fideoga xiginta kulmeynana kheyr badeen.